Waagaag, warar kale ayaa inoo soo socda oo akhbaaraadka caalamka ku saabsan, xubintii cayaaraha iyo tii ganacsiga, balse iminkan aynu eegno magaalada Addis Ababa oo ay ku shirsan yihiin madaxda Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya oo ka mid ah hogaamiyaasha Afrika ee Addis Ababa jooga ayaa ka sokow kulanka guud ee madaxda Afrika ay halkaa ku leeyihiin, waxa uu Addis Ababa kulamo gaargaar ah uu kula qaatay madax dhowr ah oo shirkaasi kasoo qeyb galay oo Afrikaana. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu shir wejiyo badan leh oo Addis Ababa uu kula yeeshay madaxda dalalka Itoobiya, Jabuuti, Suudaan, Equatoria Guinea iyo Koonfur Afrika. Waxa uuna kala hadlay sar u qaadida xiriirka iyo danaha ay wadaagaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu sidoo kale la kulmay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo ay ka wada hadleen horumarinta xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya, dardargelinta isdhexgalka dhaqaale ee gobolka Geeska Afrika iyo iskaashiga dhinaca amniga ee labada dal. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu la kulmay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo ay wada qaateen kulan qada ah. Waxa ayna labada dhinac ay ka wada hadleen sidii loo sii adkeyn lahaa xiriirka walaaltinimo ee labada dal ka dhexeeya. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo ayaa dhigiisa Jabuuti uga mahad celiyey hiilka walaaltinimo iyo garab istaaga joogtada ah ee ay dowladda iyo shacabka Jabuuti u fidiyaan walaalahooda Soomaaliya. Waxaana Jabuuti ay ka mid tahay wadamada ciidamada nabad ilaalinta usoo diray Soomaaliya, ciidamadooduna waxa ay ka howlgalaan gobolada dhexe, gaar ahaan gobolada Galgaduud iyo Hiiraan. Haddaba muhiimadda ay xambaarsanaayeen kulamadaasi waxaa faahfaahin kooban ka bixiyay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo ka mid ah wafdiga madaxweynaha Soomaaliya ee Addis Ababa jooga.
Maanta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo uga qeyb gelaya magaalada Addis Ababa shirweynaha madaxeedka ee dalalka Africa sanadkii ay mar isugu yimaadaan, shirkaasoo shalay bilowday. Madaxweynaha ka sokow hadalkii uu ka jeediyey shirkaas oo madaxda Afrikaanka ee goobjoogga ahaa u jeediyey, wuxuu sii waday kulamadii uu la yeelanayey madaxda dalalka Afrikaanka ah. Intuu yimidna wuxuu arkay madax badan ay ka mid yihiin kuwa dalalka Afrikaanka ah, xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, madaxa siyaasadda ee arrimaha dibadda ee Yurub iyo madax kaleeto. Maanta madaxweynuhu wuxuu la kulmay shan madaxweyne: madaxweynaha dalka Equatorial Guinea Teodoro Obiang, madaxweynaha South Africa Cyril Ramaphosa, madaxweynaha Sudan Cumar Xasan Al Bashiir. Madaxweynaha Sudan wuxuu Madaxweyne Farmaajo uga mahadnaqay taageerada joogtada ee Sudan ay la garab taagan tahay Soomaaliya, oo ay ugu horeyso ardada tirada badan oo jaamacadaha Sudan wax ka barta. Marka iyo taageerada ay Sudan iyo walaalnimada ay la garab taagan tahay Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen sidii xiriirkaas walaalnimo loo sii xoojin lahaa. Sidoo kale madaxweynaha South Africa wuxuu kala hadlay xiriirka Soomaaliya iyo South Africa ka dhexeeya sidii loo sii xoojin lahaa. Madaxweynaha South Africa gaar ahaan iyo madaxweynaha Equatorial Guinea labaduba waxay tilmaameen sida ay Soomaaliya ugu hayaan abaal joogtaa, iyadoo ay Soomaaliya ay ahayd dalalkii ugu horreeyey ama ugu taageerada badnaa dalalkaas markay ama u dagaalamayeen xorriyaddooda, Equatorial Guinea oo kaleeto, oo madaxweynahoodu uu u sheegay madaxweynaheenna inay Soomaaliya ahayd dalkii ugu horreeyey ee aada u garab istaagay markay xorriyadda qaateen, uuna dareemayey inuu Soomaaliya aada ugu daymaysan yahay. Ugu dambaystii madaxweynuhu wuxuu la qadeeyey maanta oo ay muddo sheekaysteen madaxweynaha dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo ay ka wada hadleen sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka walaalnimo aada u dhow ee labada dal ka dhexeeya, Soomaaliya iyo Jabuuti.